Suweyda, magaalada ay ku badan yihiin Duruusta ee koonfurta Suuriya, ayaa gashay marxalad kacsanaan ah kadib dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladda, qabiilka deegaanka iyo kooxo hubeysan. Xaaladdu waxay ka sii dartay kadib markii Israa'iil ay duqeymo ka fulisay magaalada Dimashq, iyada oo uga digtay Suuriya inay joojiso weerarada ka dhanka ah qowmiyadda Duruusta. Madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed Al-Shareec, ayaa ku dhawaaqay in amniga Suweyda lagu wareejinayo hogaamiyeyaasha deegaanka si loo soo afjaro rabshadaha, balse Duruustu laftirkeeda ayaa ku kala qaybsan taageerada dowladda cusub, taasi oo su'aal gelinaysa mustaqbalka xasiloonida gobolka. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha Suuriya kadib duqeymaha iyo dagaalada ka dhacay magaalada Suweyda. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa sheegay in ilaalinta muwaadiniinta Duruusta iyo xuquuqdoodu ay tahay mudnaanta koowaad, isaga oo ku dhawaaqay in hogaamiyeyaasha maxalliga ah ay la wareegi doonaan amniga magaalada Suweyda si loo soo afjaro rabshadaha ku salaysan qabiilka ee koonfurta dalka kadib duqeymo dhimasho sababay oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq. Khudbadda oo telefishinka laga sii daayay ayuu madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay dagaalka culus ee maalmaha socday ee u dhexeeyey kooxaha hubeysan ee Duruusta, qabiilka Badawiga ah iyo ciidamada dowladda, taasi oo ka dhacday magaalada Duruustu ay ku badan yihiin ee Suweyda. Israa'iil oo u aragtaa Duruusta xulafo ayaa duqeymo ku qaaday meelo u dhow qasriga madaxtooyada Suuriya iyo xarunta dhexe ee ciidamada ee gudaha magaalada Dimashq maalintii Arbacada, iyadoo uga digtay dowladda Suuriya inay sii kordhin doonto weeraradeeda haddii ciidamada dowladdu aysan ka bixin koonfurta oo aysan joojin weerarada ay ku hayaan bulshada Duruusta. Waxaan xaqiijinayaa in ilaalinta xuquuqdiina iyo xorriyaddiinu ay ka mid tahay mudnaanta ugu sarreysa, ayuu yidhi. Waxaan diidanahay isku day kasta oo shisheeye ama gudaha ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo ama kala qaybin looga dhex abuuro bulshada, ayuu yidhi madaxweyne Al-Sharaac. Al-Sharaac waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga gobolka rabshaduhu ay saameeyeen lagu wareejin doono culimada diinta, qaar ka mid ah kooxaha deegaanka, iyadoo la adeegsanayo ama la eegayo danta qaranka. Ugu yaraan 169 qofood ayaa lagu dilay rabshadaha koonfurta Suuriya maalmahan ka socday, sida ay sheegeen ilo maxalli ah oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kaleeto hay-adda fadhigeedu yahay dalkaasi UK, taasi oo sheegtay in 360 qofood lagu dilay rabshadaha dhacay. Hadalka madaxweyne Al-Shareec ayaa yimid kadib markii dowladda Suuriya iyo hogaamiyaha bulshada Duruusta, Sheekh Yuusuf Jarbo, ay ku dhawaaqeen xabad joojin cusub oo laga hirgelinayo magaalada, islamarkaana ay ciidamada dowladdu bilaabeen inay ka baxaan Suweyda. Dhowr gawaari oo ciidamada ay leeyihiin waa ciidanka Suuriya ayaa la arkay iyaga oo ka baxaya magaalada habeenkii. Qaar ka mid ah dadka khubarada ah ee arrinta Suuriya la socda ayaa sheegay in bulshada Duruusta oo tiradoodu ay tahay mid yar ay ku kala qaybsan yihiin qorshaha ama qaab aragtida ku aadan maamulka cusub ee Suuriya kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii hore. Sheekh Jarbo oo oggolaaday xabad joojinta ayaa cambaareeyey weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaaday Suuriya. Waxa uu u sheegay warbaahinta weerar kasta oo lagu qaado dowladda Suuriya inuu yahay weerar toos ah oo lagu qaaday bulshada Duruusta. Laakiin hogaamiyaha kale ee caanka ah ee ka tirsan bulshada Duruusta ee magaalada, Sheekh Xaatim Al Hajaari, ayaa diiday xabad joojinta, waxa uuna ballan qaaday in dagaalku uu sii socon doono.